Cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba waa igu celin ciyaaraha. Warin dhaweyd cibaadaan iskaga jiray, waa iska mashquulsanaa. Annagoo haddaan reer bari nahay, dad iska mashquulsan baan nahay oo ganacsi iyo xadaarad iyo dad aad busy u ah baan nahay, dad camal la'aan ah oo media iska jooga inta badan ma nihi. Waxaan arkayay nimankii reer Mudug ahaayo mudaharaad soo qaaday oo dhammaantood hadlaya. Niman reer Nugaaleed ah oo gobolka Nugaal ka hadlay oo buraanburaya bay waxay yidhahdeen waa reer bari, iyagoo gabayayaan ujeeday oo aad u gabayaya. Waxaan isweydiiyey su-aal marka, waxaan idhi nimankaa maxaa ka hadalsiiyey? Nimankaas maxaa gaar ku ah baa iri. Anaa idiin sheegay waxaa gaar ku ah. Horta inta badan wixii xumaan ah, haday cidi iskufsato, cidi buraanburto, cidi niikiso, cidi boodo, waa gobolka Mudug, halkaasay nooga timaado. Marka dhilo kaa indha adage, dhilo intaadan dhilo oran bay dhilo ku tirahdaaye. Waa iyagiyo media soo fariistay oo niman Nugaal ka hadlay yiri waa reer bari. War adeero, cuqdada iyo naxliga aad u qabtaan reer bari ma qarsan weyde? Reer bari dad niikiina maaha, nimankooduna ma buraanburaan. Annaga buraanburka hablaha noo qaabilsan. Horta mid baan idiin sheegaya, horta buraanburka xaggee laga keenay? Buraanburka sidiisaba in la buraanburo oo aroos laga buraanburo oo laga boodo waxaa laga keenay gobolka Bari baa laga keenay. Gobolka Bari baa laga keenay. Hablaha gobolka Bari baana buraanbura, gabdhaha qaabilsan. Raggoodu waxa ma yaqaanaan, dhaqanna uma leh, calanka inta halkaa saarsan ma buraanburaan. Marka su-aal baan is weydiiyey, waxaan idhi war reer Mudugii maxaa ka qaylisiiyey oo ay la yaaban yihiin? Mar baan waxaan is intaan fikiray, anmaa nimanka Nugaal jooga ee buraanburaya calanka halkaa saarsaday anmay reer Mudug yihiin baa oo gobolka Nugaal joogaan? Waa shaki, waayo reer Mudug iyagaa calanka inta badan wata oo calanka wax kale ka dhigo, catirta ka dhigay oo meelaha la wareegay, meel kasta la ordayo, calan Puntland, Puntland iyagaa dhahaa. War calanka sida ka daaya, reer Mudugow, calanka sida ka daaya oo calankan aad macawis ahaanta u wataan joojiya. Ma laydinka waayey qof ninkaa nimankaa buraanburaya qof Puntland dhaca ma la waayey? Puntland dhaca odab iyo aamus qof dhaha ma la waayey? Idinka daawanaya u jeedeen waa laydinka waayey. Midda kale, nimanku cidda buraanburaya ma garanaysa? Buraanburkooda waxaa ku jira gobolka Nugaal iyo Maxamuud Saleebaan, qabiilaha ku jira. Ila daawada haddaa beetimadaysaa.
Nugaal baa laga helaa wax badan bay gabdhuhu ku dhibeen buraanbur lama tiri. Nugaal baa laga helaa ceelal biyo macaan, Nugaal baa laga helaa ceelal biyo qabow, jifa lagu dekeeya dadkana u
You go.
Xawaare xilliga qabow. War xaaji khayr baa dalloo dunya lagu dhaqdaa.
Hari kara ee goobay goobi tidhashiyo garwadeen baatihin ee gidigo hodragahan gudcaalahan suray ee gurtidiire ee raxmaado war lagaadan jiray.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Reer Mudugow, reer bari wakti ma hayaan, dad mashquula weeye, dad busy ah weeye. Dagaalkaas socdee Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israel, markii ganacsigoodu istaago oo xirmo baanu u diyaar garoobeynaa dekada Boosaaso iyo ganacsiga adduunka inaan la wareegno aan u diyaar garoobeynaa. Aniga meediyaha jooga, aniguna hawshaasaan qayb ka ah, ganacsiga iyo barnaamijkaasaan mashquul ku ah. Marka busy baan hana kala filna, hana soo celina walaalayaal, meediyaha nagu soo celina. Anagu daba laga sheekeeyo, in la boodboodo, in la buraanburo, waxa dhaqankeena maahe. Annagu gobolka Bari waa la yaqaanaa taariikhdiisa, gobolka aqoonta, gobolka xadaaradda, top 10-ka sanad kasta waa u galaa. Gobolka Bari waa kow wey. Shan iskuul oo boos ku taala gelaysa, lix iskuul, toddoba iskuul oo boos ka mid a 10-ka arday, 10-ka iskuul ugu sareysa jaamacadaha markay noqoto, aqoonta, ganacsiga. Nima yahow, nima yahow, ceeb, xishooda reer Mudug oo xishooda, billah caleyk, xishooda. Wada boog baa tihiin, backgroundkeeda dhan baa wada boog ah, faraa idinka wada yaalla. Xishooda, media ka dhuunta, doqon iyo doqonta aad ma idinka hadli karaan horta. Horta ma hadli kartaanba? Maba hadli kartaanba horta. Xaggee ninka lagu soo gaaray? Xaggee booyitaan lagu soo gaaray? Xaggee dhaqan xumo iyo waxyaabahan laga hadlo xaggee lagu soo gaaray? Waa idinka. Aamus adeeryaalo, aamus, iska aamus, muud galaa muuqaalka sheegaraya. Wasalaam.